Oo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawow Wadani Somali TV.
Waa ku soo dhawa walaal, magaceeda Cabdifataax Axmed Xasan.
Cabdifataax Maxamed Xasan. Cabdifataax, oo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal diini ah. Dhaqanka see isku tihin horta Soomaaliga?
Si fiican, anaa Soomaaliya soo.
Dhaqanka Soomaaliya, Soomaaliya. Okay, haddaan mid dhaqana iyo mid ku weydiiyo diiniga ka hor.
Okay.
Okay, waxaan ku bilaabayaa ta diiniga ah. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi imise jeer buu rukniga xajka soo gutay oo soo xajiyey nabigeena subhanahu salawaatullahi wasalaamu calayhi?
Sala Allahu alayhi wasallam, rasuulka Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasallam wuxuu soo gutay hal mar.
Hal mar. Xajka magaciisa ma taqaanaa?
Magaciisa ma xasuusto, laakiin inuu sagaal cumro soo gutay iyo hal xaj.
Iyo hal xaj inuu soo gutay yaad garanaysaa. Allah yaa cize, su-aashaas waad ku guulaysatay. Zaadaka Allahu fahman wa cilman baan ku leeyahay. Waxaan kuu raacinayaa abaalmarintii soose. Waxaan kuu raacinayaa hal su'aal oo dhaqana afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga see isku tihiin?
Afka Soomaaliya si fiican waa isku fiican.
Afka Soomaaliga waad isku fiican tihiin. Waayo, gabadhu marka la furo ama laga dhinto, waan idhaahdo si kastaba ha noqoto, gabadhu hadday guur soo marto waxaa la dhahaa carmal ama waxaa la dhahaa garoob. Ninku markuu guur soo maro maxaa la dhahaa?
Ninka markuu guur soo maro waxaa la dhahaa oo hore usoo guursaday. Soo maahan? Su-aashaas jawaabteeda isku dayo hadda ma hayo, laakiin waxaan rajaynayaa in la dhaho yani xaasle, nin xaas soo maray.
Nin xaas soo maray.
Intaan kaa garanayo intaa.
Magaca maynoo haysaa saxa?
Wallaahi weli maan arag, ma maqal.
Weli maad maqal. Waxaan kuu rajeynaya, Cabdifataax, oo kulan dambe. See wartaa barnaamijkan dhaqanka iyo diiniga isugu jiray aan dadka weydiinin?
Barnaamij aad iyo aad u fiican waaye. Sida kale, maadaama su'aalaha diiniga la soo badiyo, dhalinyarada hadda jirto waa TikTok iyo waxyaalaha ku mashquulsan yihiin, si diiniya badanaa ma hayaan. Marka waxaan rajaynayaa su'aalaha diiniga inaad soo badisaan iyo tan wadaniyadda Soomaalinimada. Waanaad ku mahadsantihiin.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Insha Allah biidhnillah. Adigoo mahadsan, ku soo dhawow Wadani Somali TV.
Waan ku dhawa walaal.
Magacaaga adoo ku bilaabeen?
Waa Cusmaan Cali Cabdow.
Cusmaan Cali Cabdow. Cusmaanow, ma su'aal dhaqankaa baan ku weydiiyaa mise diiniga mise afka Soomaaliga? Saddexaasaan dadka weydiinin.
Waa diinigii weydiiye wal.
Ta diinigaa baan ku weydiiyaa. Waaya, waxaad sheegtaa sanadkii Maka la furtay, fatxu Maka, sanadkii Maka islaamka la wareegay ilaa haddana uu gacanta ku hayo.
Sanadkaas waa haddaan isku dayo waan noqonayaa sanadkii saddexaad.
Sanadkii Maka la furtay.
Sanadkii Maka la furtay oo noqonayaa sanadkii shanaad.
Sanadkii shanaad markuu noqo.
Maka oo ahaa fatxu Maka waa sanadkii labaad.
Sanadkii labaad. Okay, aad aad mahadsan tahay. Su-aashaas kumaad guulaysanin. Mid dhaqana ma kuugu daraa? Waayo, haddaad dhaqanka Soomaaliga isku fiican tihiin, af Soomaaliga aynu ku hadlayno goormaa la qoray farta Soomaaliga? Taariikhda ma xusuustaa sanadkii afka Soomaaliga la qoray?
Afka Soomaaliga sanadkii la qoray.
Waa afkeennii hooyo.
Maya, ma xasuusta.
Waxaan kuu rajaynayaa kulan dambe oo xiiso badan. In badan baad naga faa'iidi doontaa, adna waanu kaa faa'iidnay.
Insha Allah.
Mar labaad kusoo dhawo Wadani Somali TV. See wartaa barnaamijkan?
Waa hiya walaasha.
Barnaamijkan see wartaa?
Waa fiican yahay, waa wax badan baa laga faa'iidayaa.
Badan baa laga faa'iidaya.
Qofkii aan aqoon hadda su'aal laga jawaabayo, qofka jawaabo ku fahmaya ku garanaya. Marka waa ku mahadsantahay idinku.
Aad aad mahadsan tahay. Mar labaad mahadsan, kusoo dhawo Wadani Somali TV. Kusoo dhawo Wadani Somali TV.
Waa dhow, waa dhow.
Magacaaga?
Cabdullaahi Maxamed Cali.
Cabdullaahi, qur-aanka ma dhigat? Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal diini ah. Qur-aanku imse sanuu soo degayey oo nabiga kusoo degayey salawaatullahi wasalaamu caleyh?
Su'aal ugu su'aal.
Qur-aanku imse sanad baa nebiga lagu soo dejinayey oo marba qaar soo degayey, marba qayb, marba qayb, oo Ilaahay qur-aanka kusoo dejinayey nabiyullaahi Maxamed? Imse sanad soo degayey qur-aanku?
Asigana noolaay.
Ha.
42.
42. Hal mar ku noqo. Waxaa la rabaa qur-aanku imse sano buu qur-aanku nebiga kusoo degayey? Waxyiga qur-aanku imse sano soo degayey?
21.
Maadan ku guulaysanin. Waxaan kuu rajaynayaa inaad isku daydo oo caawa soo ogaatid inta sano ee qur-aanku soo degayey. Ya insha Allah. See wartaa barnaamijkan?
Waa fiican yahay, fiican.
Barnaamijkan waa fiican yahay, soo maa? Walaa, adoo mahadsan, kusoo dhawo Wadani Somali TV.
Waa dhow, Wadani Salaam waa ku dhow.
Magacaaga?
Salaam Cumar Abdiraxmaan.
Salaam. Salaamow, su'aal diini aan ku weydiinaya. Markaad seexato ee hurdada ka soo toosto, ducada la akhriyo.
Ducada akhriyaha: Alxamdu lillahi alladhi axyaana bacda ma maatana wa ilayhi nushuur.
Alxamdulilah, zaadaka Allahu fahman wa cilman, zaadaka Allahu fahman wa cilman. Su-aasha ay ku guulaysatay. Mid dhaqanka Soomaaliga ma isku daysaa?
Waa dhimar day weydiinsa.
Af Soomaaliga inaad ku hadlayso goormaa la qoray?
1978.
19.
1977, 1971. Walaa waxaas ma garan karaa.
Aad waad mahadsan tahay. Tii hore waad ku guulaysatay, ta dambe maadan ku guulaysanin. Abaalmarin baad mutaysatay maadaama aad su'aal diiniya ka jawaabtay. Barnaamijka soo wartaa?
Barnaamijka waa barnaamij wanaagsan wallahi. Waxaan dhihi lahaa hore u sii wadaan, dhihi lahaa hore u socdo insha Allah.
Maxaad kula talin lahayd? Barnaamijka waxaan ugu talagalay in bulshada ka faa'iidaysato.
Wallahi waxaan dhihi lahaa dhalinyarada, bulshada, arrimahan kale arrimo loo baahan yahay xagga diinta iyo xagga dhaqanka Soomaaliyeedba. Marka waxaan dhihi lahaa ha socdo.
Walaa adigoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV.
Maasha Allah, waa dhawaada.
Magacaaga igu bilow.
Maxamuud Xaaji.
Maxamuud, Maxamuudow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal dhaqanka Soomaaliga. See isku tihiin?
Waa isku fiican.
Dhaqanka isku fiicantiin soo maa? Oo waaya, waxaad sheegtaa reerku markuu guurayo waxaa jira awr carruurta la saaro, carruurta lagu aamino.
Waa run.
Awrkaasaa la rabaa, magac gaar uu leeyahay.
Waa sax.
Awrkaas magicii?
Awrkaas niyow, haddaan isku dayo, kolley waa awr.
Haye, magac gaar uu leeyahay awrka carruurta la saaro.
Haa, madiidina la yidhaah.
Madiidin?
Haa.
Madiidin maxaa laga wadaa?
Madiidin waxaa laga wadaa waa riti reerka inuu ku guuro oo waxa weeye.
Rarey miyaa madiidin?
Yaa.
Rarey miyaa laga wadaa?
Rarey ma ahan, yani ritigu ma buugo, awrka qaara buufta moogta. Haa.
Sax.
Marka ritigaas oo kale magacaas gaarka uu leeyahay. Magac kale oo uu ritigaas leeyahay. Niyow, maya, maya.
Waad mahadsan tahay. Madiidin iyo hayin inay isku mid yihiin baan filaya.
Hayin waa Waa run, haa.
Hayin aan u naqaanaa. Waayahay.
Waa isku
Su'aal kale. Geelu markuu ciyayo magac buu leeyahay.
Waa run.
Loodana markay ciyayso magac bay leedahay.
Sax.
Farduhu markay ciyayaan maxaa ciyooda maxaa la dhahaa?
Niyow, fardaha inta badan fardooley ma, geela wax iga weydii.
Si fiican.
Haa, geel waa ololaa inta badan.
Si fiican, wuu ololaa.
Ololaa, haa.
Geela wuu ololaa.
Cidiisa ololaya, haa.
Jazaaka Allah fahmna wa ilman, ma sha Allah. Aad u mahadsan tahay. Barnaamijkan soo wartaa?
Waa aad u wanaagsan yahay, barnaamij wanaagsan, haa.
Dhaqanka iyo diiniga
Dhaqanka iyo diiniga waa maasha Allah.
Maasha Allah.
Dhaqankii suubanaa iyo diintii.
Waaya, su'aal yar oo diiniga ku darso oo dhanka salaada.
Ay weydii, haye.
Inta salaadood markaad isku dardarto imisa ragcadood wey?
Waa shan.
Shanta salaadood isku dar waa imisa ragcadood?
Waa afar iyo afar iyo afar, waa 12, saddex ugi 15.
Haye.
Lagu daray labo waa 17.
Aad u fiican tahay, aad u mahadsan tahay. Zaadaka Allah fahman wa cilman, zaadaka Allah fahman wa cilman. Soo sii hadii soo ku soo wareeji. Soo dhawow Wadani Somali TV.
Dani meel lahaa waa ku dhow, waa ku dhow Wadani, Wadani.
Magacaaga?
Sheekh Cabdixakiim aa la yidhaha.
Cabdixakiimow, su'aal diiniyan ku weydiinaya. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu Maka ka joogay ee Madiine uu joogay, waxaa jiray saxaabiga ku soo degay. Saxaabiga magaciisa ma xasuustaa?
Maya.
Saxaabiga magaciisa ma xasuustaa?
Ma xasuusta.
Waayahay, mu'adinkii nabiga, saxaabigii mu'adinka ahaa ee addimi jiray magaciisa?
Bilaal bin Rawax.
Bilaal bin Rawax. Zaadaka Allahu fahma bilcilmi. Tii hore tanaada ku bogtay tii hore.
Waa la soo dhaweynaya.
Aad iyo aad. Mid dhaqanka Soomaaliga aan kugu daro.
Maxaa dhahaynaa dhaqanka?
Geelu markuu ciyayo magac buu leeyahay, looda markay ciyaysana magac bay leedahay, farduhu markay ciyayaan maxaa la dhahaa? Ciida fardaha.
Ciidan fardaha ma aqaan, ma geel iyo weydiis.
Geela, geelu markuu ciyayo maxaa la dhahaa?
Olol baa leeyahay, waa olol.
Cabdixakiim, waa mahadsan tahay. Mar labaad kusoo dhawow Wadani Somali TV.
Waa ku dhawaa.
Barnaamijka soo wartaa?
Waa iga fiican yahay aniga, maadaama uu su'aalo weydiin yahay.
Aad iyo aad.
Waxaana la kala faa'iidaysanaya.
Aad iyo aad. Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Somali TV.
Waan dhowaa walaal macaan, aad baan dhowaa.
Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Sheekh Carab, Tawakal baan ku magac dheera.
Tawakal walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal diiniya iyo mid dhaqana oo dhaqanka Soomaaliga. Su'aasha diiniga ahi waxay ku odhanaysaa qof dumar ah oo soo muslimo islaamnimada qaata qofkii ugu horreeyey.
Su'aasha khayr Allah ku siiya, waxay ahayd Umu Salama ahayd.
Umu Salama? Umu Salama may, waa laga waa laga horreeyey Umu Salama.
Salma Umu Salama waa laga horreeyaa. Gabadhaas maxay ahayd? Usugaanaa ku dhehe Sumaya ma ahayd baan malan. Safiya, Safiya Safiya ma ahayd?
Dhaqanka lagu bedelo. Safiya may, Safiya waa laga horreeyey. Gabadh baa jirtay.
Gabadha ugu horreysay diinta u shiida horta, oo gabadha u horreysa diinta u shiida baan garanay. Safiya, Umu Salma ahayd baan malayn. Gabadha u horreysa oo soo muslimta Khadiija.
Khadiija binti Khuwaylid. Allah cizak, Khadiija binti Khuwaylid. Hal su'aal oo dhaqan aan ku raaciyo. Reerku markuu guurayo, dhaqankeena baadiyaha carruurta waxaa la saaraa awr gaara, awrtoo dhan lama saaro. Awrkaasi magac buu af Soomaaliga leeyahay, magaciisa maxaa la dhahaa?
Awrkaas waa hayin wey.
Hayin.
Waa riti hayin ah, ritiga hayin baa carruurta lagu aaminaa.
Ama magac kale?
Mid kalena ku dar.
Awr hayina, horta awr hayina baan garanay.
Ama gurgurshaan, awr hayina ama gurgurshaan waa la yidhahdaa. Tawakal zaadaka Allahu fahman. Ku soo dhawo Wadani Soomaali TV. Walaa aduu magacaa ku bilaabay.
Waan ku dhawahay, magacaygu waa Axmed Talyaani.
Axmed Talyaani. Talyaani maxaa lagugu bixiyey?
Talyaani waa Talyaani, waa ka yimid, Talyaani waa ka yimid.
Talyaani aad ka timid miya? Waxaan dadka weydiinaya su'aalo diini ah, kuwo dhaqana iyo afka Soomaaliya. Marka hore waxaad noo sheegtaa haddaad garanayso af Soomaaliya in aynu ku hadlayno sanadkii la qoray.
1972dii baa la qoray.
1900 1972dii.
72dii.
Zaadaka Allahu fahman wa cilman, taa waad ku guulaysatay. Mid kale oo waxaan ku weydiinayaa diiniga.
Diinigana
Waad ku fiicantahay soo maa?
Ku fiicana.
Maasha Allah.
Waa ugu dambeysay.
Haa, waxaad sheegtaa nabigu markuu Maka ka hijrooday ee Madiina u hijrooday, saxaabigii uu ku soo degay, saxaabi caan oo waxaa jira soo dhoweeyey oo gurigiisa ku soo degay.
Saxaabiguu soo dhaweeyey waxaa la dhahaa, waa garanayeen iyo iga hoos baxdo.
Soo maa? Saxaabigii nabigu ku soo degay Madiina.
Waa garanaya wallah, asxaabta waa dhowt ku daawanaya, xitaa waa asxaabaha la daawanaya.
Soo maa?
Aylo aylo.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Si fiican tii hore waad ka jawaabtay. Zaadaka Allahu fahman wa cilman. Tabaada ku dhis see warataa?
Barnaamij fiican weeye, aad baa loo dhiirigelinaya in la sii wadana.
Waxaan weydiinaa oo keliya su'aalo diini ah, kuwa af Soomaaliya iyo kuwa dhaqanka Soomaaliya.
Barnaamijkaas aad baa usoo dhaweynaya in la sii, macnaha waan ku dhiirigelinaya inaad sii wadiin. Aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay walaal, waa kaaga mahadcelinaa Talyaaniga. Adigoo mahadsan walaal, kusoo dhawo Wadani Soomaali TV.
Aad baan ugu dhawaayay walaal, waa dhawaay.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la Cismaan Cabdullaahi Daayir.
Cismaanow, su'aal diini aan ku weydiinaya mise dhaqanka mise af Soomaaliga? Saddexaasaan ku weydiinaya.
Dhaqanka Soomaaliga.
Dhaqanka waad ku fiican tahay soo maa?
Laakiin diinta.
Dhinaca diiniga waaya. Su-aasha koowaad waa isku kaa daraya. Su-aasha koowaad, nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu lahaa nin gabyaa ah oo marka loo soo gabiyo gabayga kaga radiyo oo gaalada u gabya. Ninka magaciisa, saxaabiga magaciisa ma xasuustaa?
Nin saxaabiga waa maqlay, laakiin magaciisa ma hayo, laakiin waa maqlay.
Saxaabiga waad maqashay?
Saxaabiga waa maqlay.
Waaya, af Soomaaliga aynu ku hadlayno goormaa fartiisa la qoray?
Waxaa la qoray 1972.
1972.
1972dii.
Zaadaka Allahu fahman wa cilman. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Barnaamijka soo warta.
Barnaamijkan aad iyo aad baan usoo dhaweynaya dadka in wax laga weydiiyo, maskaxdooda la baraarujiyo oo su'aal la weydiiyo oo waa bulshada u baahan tahay.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, aadan kaaga mahad celinaya. Wadani Soomaali TV.
Waan leeyahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Faarax Cabdi.
Cumar Faaraxow, dadka waxaan weydiinaya su'aalaha af Soomaaliya, dhaqanka Soomaaliga iyo weliba diiniga. Su-aasha dhaqanka ee koobaad waxay ku odhanaysaa, aadaada su-aasha af Soomaaliga ee koobaad waxay ku dhahaysaa: gabadha marka la ay guur soo marto, ama ha laga dhinto ama ha la furay, waxaa la dhahaa carmal. Maca daalika waxaa la dhahaa garoob. Ninku markuu guur soo maro maxaa la dhahaa?
Markuu ninku guur soo maro, ninka markuu guur soo maro, naagta waxaa la dhahaa carmali.
Gabadha carmal baa la dhahaa, garoobna waa la dhahaa. Ninka maxaa la dhahaa?
Ninka dee ninka wuu soo guursaday soomaan.
Haa, iyadoo way soo guursatay, laakiin magac bay leedahay.
Magac bay leedahay. Wallahi niyo magaca waa
Magac
igu dhiman yahay.
Magac kaa dhimaya. Waayo, mid diiniyaan kugu bedelaya. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi imse jeer buu xajka soo gutay, soo xajiyey?
Hal mar buu soo xajiyey cimrigiisaba.
Kow.
Wakaa.
Xajkaa magaciisa ma xusuustaa?
Xajatul Wadaac baa la yidhahdaa.
Xajat alwadaac. Zaadaka Allahu fahman wa cilman. Su-aashii hore tanaad ku soo celisay. Halkan waxaa ku jirta abaalmarin aan guddoonsiinaynay dadka ku guulaysta su'aalaha. Aad aad umahadsan tahay. Barnaamijka see warataa?
Waa faraxsanahay, waa barnaamij fiican weeye.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay, kaaga mahad celinayna.